Maxaa oo Burco iyo Ceergaaba sidee khatar? Waa inagaaba degan, waa dhulkeeni.
Waxay khatar u yihiin Surwaal dabagaabkaa ku badan ya.
Waa dhulkeeni. Eg waxaa jira Mustafow, hudheel restaurant buu ka furtay ninkii magaranaysaa ee ahaan jiray akisheen beri xidi jirnay, beri Gargeerse lagu xidi jiray. Sheekh Hebel halkan baa u joogaaye. Restaurant hudheel uu dhistay, dhismo uu dhistay mana Dahabshiil ayuu restaurant ka furtay. Bal ninka akishe intuu dhulka oo dhan dhaafay Burco Ceergaba restaurant ka furtay, soo question mark ma saarna?
Waa question mark uu saaran yahay.
Ee horena u ahaan jiray, ee horena inagu xidhnaan jiray dee, raggii berigii qarxin iyo 2005 kala qabtayba weeye.
Soo dhawaada kheyre, ninka aad daawanaysaan oo Faysal Cali Waraabe, ninkii mar walba dhiiqada dhex fadhiyey. Hadda kahor wuxuu yidhaahday, maxaa la dhahaa, Shabaaba waxay qabsanaysaa Xamar, waan soo ogaaday. Mar kale wuxuu yidhaahday, hadda wuxuu leeyahay beelaha Soomaaliyeed beel kamida ayuu weerarayaa. Marka ninkan dhiiqo isaga dhex jira 24 saac, arrintiisa oo falanqeyn doonaa. Codkiisu waa cod sir ah oo laga duuba, maalin walba cod sir ah laga duuba, dhiiqo lugaha kula jira. Dhanka kale, deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa ka jiro hanjabaad weyn, maadaama Cabdiraxmaan Cirro soo jeediyey ciidamada ugu tirada badnaa ayaa la isugu geeyey jiidaha hore dagaalka. Somaliland SSC ayay ka baqaysaa inay wax soo weerarto, SSC na Somaliland ay iska ilaalinaysaa inay wax soo weerarto. Marka labada dhinac waa la kala baqaya. Sababta loo kala baqaya waxaa waye Somaliland waxay ku fikiraysaa 18-ka May laga carqaladeyn rabaa, dagaal lagu qaadi rabaa. Nimankan waxay ku fikireen 18-ka May difaacanaya, weerar ay soo qaadi rabaa. Marka halkaas xiisada ka jirto waa soo qaadan doonaa. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada markaasi dowlad deegaanka Soomaalida khilaafka ka jiray oo ONLF iyo markaas u dhexeeyey Mustafa Cagjar, meesha ku dambeysay xabsiyada oo circirayo, maalin walba waxaa lasoo xirayaa qolo hor leh. Arrintaasna waa falqeyn doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, codka sirka oo arkaysay. Wuxuu ku leeyahay see rag akisho ama beel qabiilaadka kale kasoo jeedo ay uga furan karaan, wuxuu ku leeyahay, ganacsi Ceerigaabo. Ceerigaabo ummad Soomaalida degan, waxa waaye qabiil walbay leeyihiin. Waxaa la yaab ah marka maanta inuu yidhaahdo waxa waaye dadki uu ku xanto, ninka uu wax u duubayana waa codka sirtu ka duubaya. Qof kasta, Faysal Cali Waraabe waa nin 70 jir ah, 75 sano jira weliba, iyo 76 sano wuxuu jira ma garanayo. Asaga iyo Nuux Taani waa isku facala sheegay, Muuse Biixi 76, 78 sano meelahaas jira, adigu 80 jir iska dheh ayuu ku dhow yahay. Ma fahmaya siyaasadda, in cod la iska duubo, in horumar la gaaray, in teknolojiyadda casri noqotay, midna waxa waaye ma la socdo asaga. Maalin walba dhiiqo ku jira. Shalay waatii laga duubay isagoo oo bareer uu dhahaya waxa waaye Shabaab baa qabsanaysa. Maanta cod sira laga duubay, hadda kahor cod sira laga soo qarxiyey, maalin walba codaa laga soo qarxinaya. Marka waxaa fiican marka adiga siyaasi tahay inaa xoogaa yar isqarinayso. Waa sababta isqarin kartaa loo baahan yahay. Sababta hadda u fashilmay xisbigiisii ee UCID oo meesha uga baxay waa sababtaas. Sababtoo ninka nin siyaasi ma ah. Cabdiraxmaan Cirro kale nin isgaabin jira uu ahaa, siyaasi ah, wax fahansan, waxa waaye deg degana aan markaas aan ku badnayn. Laakiin ninkan Faysal la yirahdo meel walba shaka buu leeyahay. Somaliland baan qaran baana, intaa kana intaa waxa waaye koonfurta Shabaab la wareegaysa waan taageerana in la wareegto, Daacish waa taageera, maxaa la Puntland in la wareegtaan taageerayna. Waxaas dhiiqada isku dhex wareega. Hadda wuxuu leeyahay seenin reer hebel xagga inta ugu soo tagay, xagga u yimid ee ganacsi ku leeyahay ee meel walba u jooga. Kuwan kanna wuxuu leeyahay annaga qabanayna. Markaas waxaa qabanayna, bal xaaladiisa dabagala, intaa qaba lahaydeen, bal xaaladda la socdo. Marka qabiilaadkii iyo dadkii uu xamanaya uu ku dhex jiraa ninka Faysal Cali Waraabe. Arrintaasna waa la yaab leh, waa arrin la yaab leh. Ceebta qofka weyn markuu mas-uul yahay ama siyaasi yahayna meel cidla inuu iska taagnaado oo fagaaro walba oo ka jawaabo ma fiicno. Xoogaa waxaa fiican inaad sharaftaada ilaashato oo waxyaabaha qaar aad ka meermeertaa fiican. Marka Faysalow, dhiiqada ka baxaan ku dhihi lahaa aniga, 80 jir aad tahay, xishoodka isku day inaad samayso oo aadan mar walba dhiiqada ku jirin. Dhankaas waa ka gudbaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jirto arrimo labada maalin lasoo dhaafay isqabqabsi weyn ayaa ka jiray xariga ee jabhadda OLF iyo dad kale, siyaasiyiinta ama dhalinyarada kale ee kacdoonka la dareemaya inay sameynayaan ayaa xabsiyada lagu guray. Mustafa Cagjar wuxuu usoo jeestay inuu mar walba cid walba ka hor imaado inuu dhagaha u laabo ama inuu markaas isku dayo inuu fashiliyo, maxaa la yidhahda, dadka asaga ka hor imaanaya ama jabhadda ONLF qaybta asaga taageersan maahana qaybta kaleeto inuu cubka geliyo ugu talagalay. Waxaan marka isleeyahay arrintaas waxay keeni kartaa in la isku dhaco, siyaasadda lagu kala fogaado, la isdagaalo, fashil weyn yimaado, la isdilo. Marka dhaawacyo hadda waxaa lagu leeyahay dad dhaawaca xataa xabsiga loogu sii daray oo maanta xataa dhakhtar loo geenin shalay maantaba. Taasna waxay muujinaysaa dee awood sheegasho. Qofka siyaasiga ee Soomaaliga markuu xilka hayo awood buu sheegtaa, waana waxyaabaha marka Soomaalida fashiliyo. Marka waxaa la leeyahay waddadii Cabdi Iley oo marka uu bixi rabay saanoo kale uu sameeyo, waxaa waaye awood sheegasho badan uu sameeyey. Kadib markii dambena waa toobaxay oo xaaladda ay ku jahwareertay. Marka haddii dadka shacabka ay kacaan ama dhalinyaradu ay kacaan oo kacdoon bilowdo, waxaa marka dambe bilaabanayso in la yirahdo war ninkan hala bedelo, sababtoo kacdoonaa ka socda meesha dowlad deegaanka Itoobiyana waxba ma xeerisa iyada.
Haddii ninkan ku arkaan kacdoona iyo waxyaaba fara badan oo dadku ay qaylinaha la arkay, xarig oo bato, xabsida la isku guro, waxay leeyihin war meeshan waxba kama soo socdaan, ninkan aan bedelo, nin kale aan keeno. Marka Cagjarow, pressureka badan aad saaraysid ONLF iyo dhalinyarada dowlad deegaanka, naftikaada waxay ku keeni doontaa dhibaata ku keeni doontaa in xilkaada aad meel cidlaa ka weyso ayaa laga yaabaa, oo isleeyahay waa sida dhici karta waay. Marka dadkan OLF iyo dadkan kaasoo horjeeda, mucaarad wuu jiraa, meel buu jiraa. Kenya mucaarad ay leedahay, Uganda mucaarad ay leedahay, Yurubta, Mareykanka, reer galbeedka arkas mucaarad leedahay, Soomaaliya waa aragtay mucaaradkeeda Muqdisho joogaan. Ninkii maxaa la Cabdi Faarax Shirdoona kamid intuu soo degay isla markii yiri magaalada lama soo geli karo, amniga ma sugna yiri, isagoo amni ku sheekaysanayo oo maanta dhibaato badan aan qabinayo, haddana wuxuu leeyahay amni ma jiro. Marka mucaarad wuu jiraa, waa las weeraraa, baasha waa las qanjiruftaa, laakiin inaad maxaa la yidhahdaa maanta aad ka dhex kacdo meesha oo aad tirahdo kala burya, wixii soo istaagaba hawada ku cuna, xabsiga geliya, dictatornimo muujiya, waxyaabahaasoo kale wax fiican ma ahin. Saan aniga is leeyahay. Siyaasaddan waxay u baahan tahay marmarka qaar qabow, marmarka qaar kuleel waa u baahan tahay, laakiin kuleelka waxa waaye wax lagu dilayo ama wax lagu xabisayo waxba sii kala fogeeya, waxba iskuma soo dhaweeya. Waa arki doonaa wax kasoo kordha dhanka iyo haddaana SSC Khaatumo Somaliland. Waxaa ka jiro xiisad dagaal oo aad u weyn, maadaama Somaliland ay difaacanayso 18-ka May in lasoo weerar ay ka baqayso. SSC Khaatumona waxay leedahay 18-ka May ayagoo difaacanaya kusoo weerari doonaan reer Somaliland. Marka ciidamada iyo saanada military iyo diyaargarowga ka jira deegaanada waaweyn ee Boqdarkeyn iyo Qorlugud iyo Oog aad ayay markaas u weyn yihiin. Waxaana la sheegaya in saanada military halkaas lasugu keenay ee jahwareer been weyn ay gelisay dadka deegaanka oo markaasi ka baqaya in lagu dul dagaalamo. Marka meelaha aadka loo isha lagu hayo waxaa kamid ah Qorlugud ayaa number one ah. Meesha ugu badan ciidamada beesha maxaa la yidhaha Habar Jecel ay soo dhoobtay waa meeshaas ugu daran. Waxaana laga yaabaa inay mar walba ay leeyihiin anaga Buuhoodland weerarayna iyo waxyaabo kale kusoo celceliyaan, waana qorshaha weyn ee dagaal ee markaasi ka socda deegaanadaasi. Midda kale, waxaa dhici karto in dagaalka uu ka bilowdo dhanka iyo Boqdarkeyn ama inuu ka bilowdo meesha la yidhaahdo Dibqarax iyo Jeedali iyo aaggaas inuu ka bilowdo. Maalmihii lasoo dhaafay dhaqiicduna aad u weyn ayaga halkaas ka jiray iyo Dhuuru Madare meesha loo yaqaano. Marka taas waxay muujinaysaa in la isgaadgaadayo, isgaadgaadkaana mar walba uu bilaaban karaa. Isha ayaan ku hayn doonaa. Waxaa leenahay ummadda Soomaaliya Ilaah kala qaboojiyo. Waxa la isku dagaalayo wax micnaha hadda maanta la lihi karo ma jiro. Marka waa wax un markaas micno aan lahayn oo leeyahay xuduudkeeda soo dhaafay, waa isoo socdaa, intuu iga soo gudbay, waa isoo tallaabay, saan ma ahayn, inta ku socotaa. Waxyaabahaas waa waxyaaba un markaasi muujinaya marka qaabdarrada markaasi ka dhexayso dadka markaasi oo maxaa la yidhahdaa deriska ah. In marka mar walba awood laysku sheegto oo leesdagaalo oo maxaa la yidhahdaa dadku ay isdagaalaan wax wanaagsan ma aha. Soomaalinimada wax walba ka weyn, wax walba waxa ka fiican dadku inay isqadariyaan, isdhex galaan, deris wanaag ku dhaqmaan. Hadda maanta labadan qabiil isaag degan haddaysan deris wanaag ku dhaqmin, dagaal dhex maro, dad baa ka dhimanaya, dad baa qaxaya. Marka taasoo kaleeto waa fashil, waa dhibaato, waa kala guur. Soomaalidana waxay isku dagaasho waxaa waaye daaqsan iyo waxyaabo kale isku dagaalaan iyo deegaanka iyo markaas naqraac wax loo yaqaano in qofka soo naqraaco. Waxyaabaas dadka reer miyiga dagaalka bilaaban jiray, laakiin hadda waxaa laisku haystaa dhul dhanba. Reer SSC oo dhan dhulkooda lagu haystaa. Waxaa leeyahay dhulkan Ingiriisaana siiyey ilaa iyo cada anaga leenahay, meeshaan ka tali jirna u baahannahay. Nimankan waxay leeyihin maya, dhulkeena anaga waa xoreysanay, anaga idinkaan kala joogna, haddii kale xabad ayay noqonaysaa. Halkan maxaa kaaga baxa marka in mar walba la isfarasaarayo. Taas waxaan leeyahay in wax ka fiican in SSC na maamulkeeda loo daayo, Somaliland hadday qarannimo raadinaysana meesheeda inteeda ay ku raadsato, oo dhul aysan degnayn qarannimo inay ka raadiso qaladay noqonaysaa. Sababta waxa waaye dad fara badan oo qaylinaya waa arkay oo markaan SSC dhaho dhulkeeda ha loo daayo xanaaqayo, dhulka SSC deganta anaa iskale, haddaa adigu leedahay maxaa lagaga soo ceersaday oo maxaa la banaan joog ugu joogtaa? Dadka waxa dhulkooda u daaya oo qof walba dhulkiisa ha loo daaya. Maanta SSC hadday baxdo, maxaa la Hargeysa Burco ku duusho, way qaldan tahay. Sababta dhul ayada hadda ay degan tahay oo ayadu leedahay ma ah. Wixii bulsho dhexgal ama Soomaalinimo ka dhexayso ama dadku ay si caadi isula degan waa caadi, laakiin deegaan ahaan qofkan deegaankiisa ka barakicina anigaana iska leh suuragal maaha. Taas wax dhici kara maaha, horeyna loogama guulin. Soomaalidana waxay tidhahdaa nin raga walaalo wuxuu ku dhaama waa la waayay. Waa aragtay siyaasadda Soomaaliya sida laisu taagtaagay ilaa iyo hadda. Qof guuleystay oo siyaasadda guuleystay ma aragta? Maya. Qof walba guuleysanayo qof kale oo saaxiibkiisa oo wuxuu sameeyey saaxiibtinimo iyo soo dhawaasho iyo isu tanaasul la sameeyey. Haddaa arag dad siyaasadda ku guuleysanayo, laakiin dad isdagaalayo, isdilayo, isdhibaataynayo, waana xabaalo badinayaan, waana waxaa waaye sheeg maxaa la dhahaa khasaaro badinayaan oo mar walba dhimasho iyo dhaawac ay meesha ka dhalanaya. Marka waxaan leeyahay dadku ha isku tanaasulaano. Reer SSC iyo Somaliland waa dad markaasi ayuu walaalo ah, daris ah, isdhalay, isdhex galo, bulsho ahaan aan kala fogeyn. Marka taas waxaan dhihi lahaa waxaa ka fiican in maanta Cabdiraxmaan Rahajawaada uu soo diray uu leeyahay ciddana soo daandaansato way ka shalay doontaa. Lama garanayo, Soomaaliya dhan uu dhaaranaya, Puntland iyo meel walba u dhaaranaya, iyo SSC iyo maxaa la dhahaa dowladda Soomaaliya intaba u dhaaranaya. Marka daandaansiga wuxuu ka wadaa dowladda Soomaaliya imaaday Laascaanood ay qalad u arkaan, arrin halis ah oo nagu keenaysa waaye oo qarnimadan ku dheelaysa leeyihiin. Marka qarnimadii dee haddii xoog lagu waayo, si kasta lagu waayo, xeelad lagu waayo, qarnimada kuma jirto in caalamuna aqoonsada, caalamuna aqoonsada, wax la aqoonsanaa ma laha. Waxaa lagu leeyahay 1945-tii ilaa iyo hadda, maxaa dhow 1945 ilaa iyo hadda wax ma la aqoonsado, waa hal wadan ama laba wadan, ma jiro wadan badan oo la aqoonsada. Taasaa markuu muujinayso inaysan waxba ka jirin aqoonsigan waxyaabahan Somaliland ay wareejinayso. Marka wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Mar walba isha ku haya barnaamij sheergaree, meel fog gaarsii. Inta barnaamijkan barnaamij la kulan doona waxaan leenahay fi amanillah.